Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan xilligan oo kale aad si toosa habeen walba aynu hawada ugu kulanno. Barnaamijka Eglan Show dabcan sidaad nooga barateen habeen waliba xiise gaar ayuu leeyahay, habeenadu kala farxad badan, habeenaduna barnaamijyaduna kala xiise badan. Bal waxaan jeclahay barnaamijkan caawa idin hayno inaan idhaahdo bal Cabdiraxmaan hal mar bar horta muuqaalka sii daa.
Barnaamijka dabcan si toos ayay u tabinaynaa RTN. Waxaan jecel lahay inaad adduunka meel walbaad nagala socotaan ka daawataan. Waxaan si live ayaan u tabinaynaa programka RTN. Dabcan live waxaa kala socotaan TV-ga RTN. Maxamed waa kan, dabcan waan isla socon doonaa.
Waa tahay, caawa programku waxa uu habeennimadan caawa aan si toosa u tabinaynaa programkii iyo xidiga Soomaaliyeed Maxamed Siciid Cabdi BK oo ku sugan magaalada Nairobi. Dabcana isagoo aan showgii uu dhigi lahaa markaas la gaadhin, balse xalfadii uu kasoo qayb galay ee markaasi munaasabadii uu ka qayb galay oo de meel la dhigo iyo meel loo dhaqaaqo iyo ummadii Nairobi oo guureysa iyo meel cag la dhigo la waayey. Dabcan waxaan jecelahay barnaamijka si toosa inaan stuudiyaha RTN uga tibino iyo bal heesaha dee caynba caynka ee jacaylka lehe, maxay lehe, adduunyada jacayl iyo farxad iyo duco iyo duco waalid, tu walaal, tu maxay, tu ilaa heesa dariska kama maqna, dariska dadka aad dariska tihiin kama maqna. Waa tahay, programka caawa ka xiisa badan yahay Maxamed Saciid Cabdi BK iyo programkii uu ku qabtay magaalada Nairobi ayaan jecel lahay heesihii balle inta ugu xiisaha badnayd ee heesa, inkastuu programku badnaa, balse inta ugu xiisaha badnayd ee RTN dabcan soo tabinaysay ayaan jecel lahay inaan caawa aad halkan nagula caweysaan. Qaybaha telefonka kama marhna oo iyagana qaybaha telefonka ayaan furi doonaa mar dhow oo daawadayaasha ayaa si toosa noogala soo qayb qaadan doona programka. Balse waxaan jecelahay barorta muuqaalka ugu horeeya ee fanaanka Maxamed Siciid Cabdi BK inaan si toosa u wada daawana. Daawasho wanaagsan.
Barnaamijka dabcan si toos ayay u tabinaynaa RTN. Waxaan jecel lahay inaad adduunka meel walbaad nagala socotaan ka daawataan. Waxaan si live ayaan u tabinaynaa programka RTN. Dabcan live waxaa kala socotaan TV-ga RTN. Maxamed waa kan, dabcan waan isla socon doonaa.
Waa tahay, isaan si toosa waxaad nagala socotaan TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi dabcan iyo programkii Eglan Show. Caawa de programku programmadii hore wuu ka xiisa badan yahay, iyadoo oo halkana aan keeni doono oo dabcan kursigii martidana aan mar kale kusoo fadhiisin doono BK oo barnaamijka nagala qayb qaadan doono iyo TV-ga RTN. Balse waxaa iminka dee xalay tole wixii meesha ka dhacay ayaa iyo heesihii iyo adduunyadii. Khadadka telefoonka ayaan jecel lahay inaan mar dhow furno, balse waxaan jecel lahay bal heesihii BK iyo oo TV-ga RTN uu si toosa u tabinayay inaad caawa halkan nagula caweysaan. Kasii darane show ayuu qaban doonaa oo dhowaan insha Allah show ayuu ku qaban doonaa magaalada Nairobi. Xilliga la qabanayo iyo na RTN iyo programka Eglan Show ayaad nagala socon doontaan oo aad si toosa halkan nogala socon doontaan, aanu idinku soo gudbin doonaa. Waa tahay, waxaan jecelahay bal telefoonada inaan qof iyo laba siiyo, bal iyaguna ra'yigooda. Hallo, asalaamu calaykum. Ha, calaykum salaam. Si toosaad khadka ugu jirtaa walaalo, horu sii soco. Okay walaalo, haye, barnaamijka daawanaysa soo maaha dee? Telefonkani wuu yaro go-ay, aad baan uga xumahay inantaasoo na soo garaacaysa telefonka ka yaro go-ay. Telefonadu dee saasay isu jiirayaan oo telefonadiibaa waxaan ku ismari waayey oo labo labo, saddex saddex, afar afar bay khadka usoo gelayaan. Laakiin anigaa jecel inaan bal qof qof jaanis siiyo si programka dadku daawadayaashu ay bal si fiican uga faa'iidaystaan. Qofkan aan siiya. Hallo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. TV-ga iska yara gaabiyo, la hadal. Inantaan oo ka xumay. Waa tahay, programku caawa ka xiisa badan yahay programmada kale. Bal waxaan jecelahay aan khadadka telefoonka labadii qof ee aan rabay inaan jaaniska siiyo dabcan aan dib inoogu dhigo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxda RTN oo ugu talagalay programkan dabcan inuu si toosa uu caawa halkan live ugaga baxo. Waa tahay, mar kale aan inagu celiyo bal qeybaha dambe ee heesaha Maxamed Siciid BK iyo xalitoole Nairobi ka dhacay. Mar kale waxaan leeyahay daawasho wanaagsan.
BK, barnaamijka RTN waxaan jecelahay inaan si live u tabino. Caawa halkan si live aan uga tabinaynaa. Annagoo RTN waxaan jecelnahay inaanu programkan aad qabatay ee fuulka ee meel walba adduunka laga daawanayo dabcan si live aan u tabinaynaa. Waxaan jecelnahay toddobaadkana in programka iyo ka dambe iyo ka hore iyo intaba aan annagoo RTN si live u tabino. Warbaahinta faraha badan ee caawa halkan iskugu timiday iyagana way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay si qurux badan TV-yada iyo youtuberada iyo inta Facebook oo dhan isticmaasha aad buu mahadsan yihiin. Annagana waxaanu ku leenahay si gaar ayaanu kugu mahad celinaa. Xalfad weyn oo kale ayaan bahda RTN aan kugu talagalay, aan jecel lahay inaan halkan uga sheegno. Habeenkaanu kuu qaban doonana insha Allah waan kuu soo sheegi doonaa, laakiin programku RTN si live uga socdaa iyo barnaamijka Eglan Show weliba.
Eglana aad baad u mahadsan tahay. Saxaafadda inta kalena waa salaamaya. RTN iyo Eglan Show waxaan leeyahay hambalyo.
Aad baa mahadsantihiin. Masha Allah.
Waa tahay de BK heestan wuxuu inoo sheegay inay habluhu inamada ka naxariis badan yihiin, oo isaguna dee si qalbiya oo yaab leh oo bismillaahi raxmaan. Heesta markaad qiimaysid, gobaadii ila dhashay maxay deeqa garabkaygiima, macnaha heestan waxay ku tusaysaa inay gabadha iyo wiil, markaa gabadh iyo wiil walaala tihiin, in gabadhu naxariis badan tahay, ku og tahay xaalkaaga o dhan, laakiin wiil dee reero iyo wuxuuba iska raadsanayaaba reero kale iyo gabdhayo kale iyo adduunyo kale iyo, laakiin gabadhu BK wuxuu macnaha inay heesta qofna heesta afkaa laga qaadaa, midna qalbiga hoosaa laga qaadaa. Macnaha waxay ku tusaysaa inuu BK heestan qalbiga ka qaaday. Sidoo kale wiilasha iyo gabdhuhuna ay kala naxariis badan yihiin oo ay gabadhu naxariis badan tahay. Qofkii heestaa dhegeystay, anu markaan heestaa dhegeysto waaban ilmeeyaaba. Hablo badanna dabcan ilama dhalanoo hal gabadh baa ila dhashay iyo inamo badan, laakiin dee inamada inantaan ka jecelahay. Marka BKna waxaba dee waaba kaas waxaan kuri ilmada iyo qalbiga iyo raxmadda iyo adduunyada de gabadh iyo unbaa lagu ogyaho. De dumarka markaa waana hooyo, waana gabadh, waana walaal, waa xaas, waa maxay inantaadii intaba dee. Marka BK wuxuu inoo caddeeyey oo saacadan iyo xaadirkan heestaasi inay naxariista dhanka hablaha ay u badan tahay. Maasha Allah, Ilahay hablaha ha barakeeyo. Waa tahay programka si toosaad u daawanaysaan. Khadadka telefonkaan jecelahay inaan eego. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, si toosaad khadka ugu jirtaa, programka ugu jirtaa, horu soco walaalo, magacaagii halkaad joogtid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa gaar ahaan wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Habasweyn.
Habasweyne. TV-ga maska yara gaabsisaynu isku maqalo.
Haye waaye.
Haye, daqiiqada yarna waad haysataa walaale, dedeji. Waa tahay, waxaan jecelahay daawadayaasha intaanay telefoonada soo garaacin si aynu u kala faa'iidaysano inay TV-ga marka hore iska gaabiyaan, marka dambena khadka soo garaacaan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waa tahay, telefoonkaasina waa go-ay. Daawadayaasha waxaan leeyahay marka hore TV-ga iska gaabiya, dabeetana telefoonka soo garaaca, dabeetana aynu ismaqalo isdhegaysano de. Hallo, asalaamu calaykum. TV-ga ma iska gaabin kartaa? Waa tahay, TV-ga intaydaan telefoonka soo garaacin bal horta aynu ismaqalo, aynu isdhegaysano. TV-ga gaabi, kadib telefoonka soo garaac. Haddii aad TV-ga kugu dheer yahay ma ismaqli karno, marka fursadaadii waad weyday. Please intaadan telefoonka soo garaacin TV-ga. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام يقلن يور.
Ku fiicanay, si toosaad khadka ugu jirta, halkaad joogtid iyo magaca walaal.
Magacayga waxaa la Abshir, waxaan ka soo hayaa Bomet County.
Haye, barnaamijka waad la socotaa somaha Abshiray? Hore ugal, daqiiqaduna way kugu yar yihiin.
Barnaamijka walaal macnaha waa la socdin, laakiin inay hees dalbana inta maaragtay iyo inta dadka salaama aan kala aqaanaya sidee way.
Heesaha waxaa la dalbanayaa hees dalbo, hees dalbo.
Heesaan dalbana.
Ha.
Maanta waxaa Maxamed Bike meeshan heestiisaan dalbanay.
Bas diyaar weeyaan, waa lagu soo daynaya heesaha Maxamed BK. Waa heesahan aynu caawa halkan u fadhina ee live-ka u nahay ee fanaanka Nairobi habeennimadii ayna xalay ahayd annagana si toosa TV uga daawanayseen. Iminkana heesihiisii aad dee ka daawan doontaan oo heesta aad arkaysaanba ee walaashay gacalisi markaan maqlay oohin baaban ku yidhi, ilmadii baaban cishan waayeyba, maba aha wax loo dhigaba iyo naxariista walaasha, laa ilaaha dumarka. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaalo, si toosaad ugu jirtaa khadka, halkaad joogtid iyo telefo cod magacaaga.
Magacayga walaal waa Maxamed Muuse, Nairobi aan joogaa.
Haye.
Hal hees baan dooran lahaa in la iisoo sodaayo.
Haye.
Waa heesta Puntland.
Heesahan caawa inaad la socotid mooyaane, heesihii BK ayaa si toosa caawa khadka ugu jira, mid ka mida ma dooranaysa?
Haa, waan dooranaya nolosha cusub soo dhaweey, heestaas ii qaad.
Walaal, heestaas waa wayna dhaaftay, wanigii iminka ay ka baxdee.
Waan gartay.
Marka qeybaha dambe ee heesihiisii la soco.
Oo sax, heesta ugu dambeysa hadda uu qaadaya.
Walaashay gacalisoy.
Haa.
Hee.
Taasaan rabaa hadda in la iisu daayo.
Dee soodigaa dhegaysanayaba dee.
Heesta waxaan rabaa walaal macan.
Hafta.
Heesta ugu dambeysa uu qaaday Maxamed oo dhahay Maxamedow aawadaa.
Ha, waay waayahay. Waa tahay, heesaha caawa waxaan jecelahay inaan dee sidaas inankan iminka soo garaacayo kii inantii ka horreysayo inaa idinkoo bilaasan qara ay soo garaaceen, laakiin idinkoo buuq waxaan ku yidhi hawadaa marayo haddaynu soo garaacno waa waaliye. Sidan uu hadda xaalku yahay aynu ku hayno si programka uu si qurux badan inoogu socdo. Hallo, asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay. Daawadayaashu waxbay soo fahmeen oo barnaamijkii way fahmeen iminka. Hallo. Waa tahay, telefon iyo TV iska dhinaca qaylinaya ha isku soo ma qaban karno, isagaa hawada toos uga go'aya. Please, telefon iyo TV iska dhinaca qaylinaya lama qaban karayo. Hallo. Waa tahay, bal programkan weli si toos ugu jiraan, laakiin waxaan jecel lahay daawadayaasha programka inay nagala. Hallo. And I'm so sorry, waan ka xumahay daawadaha inuu isaga oo miyir qaba uu telefonka oo bilaa qaylo ah soo garaaco. Aniga ma qaban karno telefon, TV-ga automatically way u wada goyo codka, dee TV-ga ba isku xidhano, hawada wixii si toos uga baxaya. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan ku dhihi lahaa hees Muriyo Sheekh mala miya?
Maxaa tidhi, walaal?
Hees Muriyo Sheekh malaha miya?
Maxaad igu tidhi? Markaa inankani muxuu leeyahay de iminka maxaa ka sheekeynaya? Waa tahay, programku waa toos, waa programka England Show. Hello, hello. Te waaban u sheegay dadkani miyaanay fahmayn. TV-ga haddii aad uu gurigaaga ka baxayo ma maqli karo. Hello, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha. Si toosaad ugu jirtaa, walaalo. Okay, waa telefonkaasina wuu go'ay. Waa tahay, programku waa programka England Show, waxaad nagala socotaan magaalada Nairobi. Hello.
Haa, hello.
Si toosaad ugu jirtaa, halkaad joogtid iyo magaca. Ha, waan ku maqlaa.
Eglan Show waa ku salaamay.
Walaal, waan kaa qaadnay. Halkaad joogto iyo magacaaga.
Walaal, waxaan joogaa ayaan Cabdi la yidhaha, magaalada Beledweyne.
Beledweyne, gobolka Hiiraan.
Haa.
See lagu yahay, walaalo?
Dhammaan waa la wada fiican yahay.
Haye.
Kulli.
Haye.
Kulli waa la wada roon yahay.
Waa tahay, waad la socotaa soo maaha programka England Show, walaal?
Haa, walaalo.
Haye, maxaad waad la socotay heesii, ma hees baad dalbanaysaa? Horu sii gal markaas.
Haa, BK heestiisa mid jaceyl igu tuura bal.
Mid oo jeceyla?
Haa, isoo xul, isoo xul, Eglana adaa kuu dhiibtay, isoo xul.
Jacayl baa ku helay miyaa markaa? Waa yahay.
Haa.
Ma heshay mise wuu baxsaday?
Maya, faro laguma hayo, hawadu mara hawada.
Ninkii waa la leeyahay miyaa la jeclaaday?
Haa, waa la la'yahay de.
Maya, waxaynu helaynaa mid kaloo kasii khatarsanee.
Ya.
Ha. Waa tahay, programka waxaan eegayaa bal dadka iyagana massajyada soo diray, aad bay u mahadsan yihiin. Qeybta messageka iyo qeybta commentiska Facebook iyo telefoonada isdhex cararaya. I'm sorry haddaan ka gaari weyno, idinkoo si fiican noola socdo, noo danaynaya, haddaan ka gaari weyno inaad dabcan aan halkan aan idinka soo gudbantay, hanaga xumaanine. Ilaahay bayna badiyey oo boqolaal qof oo kale ayaa, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, khad ku jira. Hello. Waa tahay, waxaa kale oo aan jecelahay inaan halkan uga diro salaan si gaara nooga timaaday dalka Australia, Xaawo Dheel oo ah madaxa haweenka qaranka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia ayaan jecelahay, oo iyadana si toosa noola socota, oo iyadana si toosa TV-ga RTN iyo programka English Show ugu xidhan. Ayaan waxaan leenahay Xaawo Dheel iyo asxaabteeda iyo inteedaba iyo xusbigeeda Labourka oo dabcan waxyaabo badan Soomaalida ka caawiyey, inaan iyadana hambaliyo iyo halkan aan uga dirno salaan.
Caawa programka Eglan Show dabcan iyo fariimahana soo gaadhay ee in badan noo soo direen ee taageerayaal badan oo Australia ka daawada programka Eglan Show iyo TV-ga RTN dabcan ay iyagana na soo gaadhsiiyeen. Xaawo Dheel, waxaan leenahay adigana waan ku salaaminaa kal iyo laab sida sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh aad noola socotid. Waxaan leenahay intaas in ka badan ayaanu halkan stuudiyaha RTN ee magaalada Nairobi dabcan kaaga soo gudbinaynaa, iyo jaaliyadda Australia iyo sidoo kale xisbiga Labourka iyo intaba waxaan leenahay hambalyaan idinka soo diraynaa. Khadka telefonkan ku weecanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Si toosaad ugu jirtaa? Ha, si toosaad khadka ugu jirtaa.
Waxaa Hurlingham.
Hurlingham, walaal soo dhawow xubiyey, magacaaga?
Magacayga Anisa waaye.
Haye Anisa.
Marka walaalo fiiri, marka commentigan akhrinayo dee qofka laytu oo dadka iscaayana waa isdagaalayaan, anagana BK waan jecelna, laakiin Soomaali ma aha, waa Somaliland, waa Soomaali. Dee waxaas hanaga daayaan, anaga kulli Soomaaliyan ahana waa isjecelnahay.
Walaalo waa runtaa. Horta aad baa umahadsan tahay Anisaayi. Dadka commentiska Ilaahay intii wanaagsanayd buu ka habaarayo. Qofkii wuxuu soo gelayaa barnaamij socdo oo markaas soocaydi iyo aflagaadi, qof caanana waa la iska caayayo, waxba wax weyn maaha, ma garanaysa.
Anaga Reer Kenya saa u nahna waa iswada jecelnahay, Soomaalida dhan waa isku mid ah, horta meesha waa la iscaaynayaa. Marka dee annagana waa wada, adigana waan ku jecelnahay, asagana waa wada jecelnahay, naga daadeeda.
Walaala, dadka daawadayaasha insha Allah waxa weeye daawadayaasha horta way ku dhegaysanayaan. Marka waxaan leenahay commentiskii baa dadkii ina dee fanaanka way taageersan yihiin, ina ma taageersan. Dadka waad iska garan kartaa, soo maaha dee? Marka inta taageersan ee dee ina jecel baa ka weyn inta kalena waxaynu leenahay intaasaynu ku iloobeynaa. Marka dadka comments Ha, adna waa mahadsan tahay.
Waa mahadsanta walaal.
Waa tahay dadka dee daawadayaasha, taageerayaasha BK iyo dabcan dadka na follow gareeya, anaga na follow gareeya. Dee waxaa jira dad qalbi wanaagsan oo sharaf iyo karaamo iyo cisi leh oo ka xumaanaya macnaha dadka dee negativeka inta badan soo qoraya. Sidaad inanta Anisaad arkayseen, waxay tiri aad waxaan uga xumaaday oo aad uga xumahay dabcan dadka intay comment soo qoreen, comment caya, fadeexad, ceeb, xumaan, xaasidnimo ka shaqaynaya. Marka waxaan leenahay inta dee jecel, inta ku jecel waxaa intaasaa ka badan inta ku neceb, waxaa ka badan inta ku jecel, ku daawata, ku taageerta, ku ducaysa. Marka dad badan ayaa dacwadaas soo gudbiyey. Teeda labaad, dadka ku xidhan programka Eglan Show, dad boqolaal qofaa jira oo yidhaahdaa dadkan Eglan maad waxay ka qabatid, dadkan way ku caayayaan, dadkan bilaayay kugu dhigayaan, dadkan maxaa ka khaldan? Waxaan ku idhahdaa dadkii nasoo follow gareeya ee programka ku xidhan ama pageka pagekayga ku xidhan ee pageka Eglan Show dabcan oo kale ku xidhan, waxaan leeyahay dee dadkii horta commentiskii lama xukumi karo, laakiin intaanu eegno ayaanu dhaafnaa, sababtoo ah waxa ay sheegayaan waxa qadarta abaa ka weyn, qofna waxaanu ahayn kuma dhigayaan. Iminka programka Eglan Show iyo TV-ga RTN iyo dabcan fanaankan caawa programka BK, dee commentiska haddaad saa u eegtid waad la yaabaysaa. Dad nin weyn oo magac Ilaahay siiyey, caafimaad Ilaahay siiyey, caqli Ilaahay siiyey, ama gabadh weyn oo Ilaahay caqli iyo caafimaad siiyey, inay intay commenti soo gasho, pagekaaga soo gasho, haddana caydo, macnaha wax weyn maaha. Marka intaanu aragno ayaanu saa u dhaafnaa. Anisa, waa mahadsantahay iyo dhammaan taageerayaasha messages soo diraya ee dadkan la yaaban wax soo qoraya le dadka maxaa ka khaldan. Marka annaguna waanu iskaga samirnaayo, waxaanu nidhahnaa dee way iska daalayaan, way noo xajiyayaane uun waxaanu soo dhignaba xajkaan ku reebnay, waxaan ku nidhi dembi dhaaf. Bulshadaa u shaqeynaa RTN dabcan dadka RTN ku xidhan, dadka RTN noogu xidhan ee xagga naga daawada, kolley annaga waxaan u shaqeynaa idinkaan idin shaqeynaa, kana caayay iyo kana ammaanaya intaba waan u shaqeynaa. Marka de miyaan u joojinaynaa qof aan nacaayin? Waanu shaqada joojinaynaa? Dee ma dhacayso. TV-ga maxaa la yidhahdaa ayaanu waxaan jecelahay bal inaan hal mar dib ugu noqono, hal mar inaan dib ugu noqono bal heesaha BK. Waxaan jeclahay Cabdiraxmaan inaado mar kale iyo heesaha BK.
Somaliland waxaan leeyahay dee meel kastaanu joogno dhiigga iyo lafaha iyo ruuxa iyo intaba way naga jiraan. Marka madaxdeena aad bay mahadsan yihiin, shacabweynaha reer Somaliland ee caawa kasoo qayb galay munaasabadda caawa. Dareenkayga maba koobi karno.
Sidoo kale waxaan jeclahay inaan ogeysiiyo, haddiiba kelmad lay ogolaaday, in show laga yaabay oo shimbiruhu kaceen oo adduunyada baxday oo ciriga dhul isgaadhay dee inuu dhici doono sidaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Iglanay. Ilayaa badanaa kugu soo urureen, maxay kaa uriyeen? Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Uu dhici doonaa show aad idinku happy ku noqonaysaan, maasha Allah.
Waa tahay, hadal badan ma sii wadayno. Waxaan leenahay welcome Nairobi. Shacabweynahan waxaan ogeysiinaynaa insha Allah inaan showgaasi dhici doono. Teeda labaadna xilligu dhacayo iyo meeshuu ka dhacayo iyo daqiiqaduu dhacayo iyo hawlihiisoo dhan iyo wixiisoo dhan inaan dib ka soo sheegi doono, laakiin waxaan ugu bishaaraynaynaa in maanta xidigeennii Maxamed Siciid BK oo in badan aynan sugaynay inuu inoo dhigi doono mid labaad. Sacabkii iyo mushxaradii iyo intiiba aad baa umahadsan tahay. Waan ku celinayaa tinkii oo aan si dhawow.
Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka gebagabada ayaan soo gaarnay. Aad bay umahadsan yihiin daawadayaasha meel walba TV-ga kaga xidhan iyo pages-ka kala socda. Waxaan leenahay saad noo jeceshiin si ka badan ayaan idin jecel lahay. TV-ga RTN idinkoon baaba idin shaqeeya dhinac kasta, cabasho maxay, jacayl maxay, farxad, dee idinkoon buu si idin habigarayn lahaa iyan baaban idin shaqeyna. Waa tahay, waxaan jecelahay bal qaybaha dambe ee inaan heesaha idinkaga tago Maxamed Saciid Cabdi BK ee caawa dabcan barnaamijkan si toos u tabinaynay. Waxaan jecelahay barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu kulmayno inaan qaybta dambe idinkaga tago heesaha macmacaana jacaylka ee BK ee aanu sida tooska caawa halkan annagoo isku duwan bahda RTN, Cabdiraxmaan oo qaybta farsamada inoo jooga, Cabdiraxmaan oo isagana kamaradahaasa isku dhaafdhaafaya inoo hagayey, sidoo kale agaasimaha guud ee TV-ga Maxamed Khadar oo isaguna dusha iyo maamulka iyo A iyo B ba baan kuuri intaba ka warhaya, iyo anigoo Iglan oo barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijka xig intaynu kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo heesaha BK. Nabad.
Somaliland. Ha noolaato!